Wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in caawa xaaladdu ay tahay mid degan, kadib markii dagaal xoogan uu maanta ka dhacay magaaladaasi, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Dagaalka ayaa waxaa la wariyey inuu ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Beled Xaawo iyo weliba saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka Beled Xaawo, kaasoo lagu magacaabo xeri UK. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in uu ka dhashay khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo qaar ka mid a dadka shacabkaahi ee yar ee ku haray magaaladaasi. Dhimashada ayaa waxaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 7 qof, halka dhaawacuna la gaarsiiyey in ka badan 10 qof. Waxaa jiray madaafiic la sheegay inay ku dhaceen guryo dad rayid ay leeyihiin, inkastoo dadka qaarkii waa hore guryahaasi ay ka barakaceen ayna aadeen dhanka Itoobiya iyo weliba Kenya iyo deegaanada kale ku hareeraysan gobolka Gedo. Intaasi waxaa lagu daray wararka in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland ay wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, kaasi oo suurtagelin kara mar kale in dagaal halkaas uu ka dhaco. Waa markii saddexaad in dagaal uu ka dhaco magaalada Beled Xaawo, kaasoo khasaare baahsan dhaliyey. Tani markii magaalada Beled Xaawo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland ayaa waxaa jiray burbur xoogan oo soo gaaray guryaha ku yaala magaalada iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha, inkastoo dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen magaaladaasi. Dad tiro yar ayaa la wariyey inay ku hareen guryahooda, kuwaasi oo waayey waxa ay ku guuraan, sida hadalka loo dhigay, maadaama marka horeba ay ahaayeen dad dan yar. Ma jiro ilaa hadda waan waan lagu xalinayo ama lagu dhammeynayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Hayeeshee saacadba saacadda ka dambeysa xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo, ayaa cirka isku sii shareeraysa, maadaama maalintii saddexaad lagu dagaalamay magaaladaasi. Geesta kale, waxaa degan caawa xaaladda magaalada Doolow kadib markii maanta halkaasi banaanbax xoogan ay dhigeen dadka shacabka. Banaanbaxaasi ay ku dalbanayeen in la sii daayo taliyaha ciidamada NISA ee Doolow, kaasoo Itoobiyaanku ay xireen isagii qaar ka mid a ilaaladiisii. Sidoo kale waxaa la wariyey in Itoobiyaanku ay burburiyeen dhulkana ay dhigeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku lahaayeen Doolow. Ilaa iminkana ma jiro war cad oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Etoobiya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.